Shubtay lama hayo. Wax kasta waanu baadhnay, iskama qaylinayno. Waayahay, laba guri buu ifka kaga tegey oo Muqdishoay ku yaalliin. Mid wuxuu dhistay 1954-kii markii Talyaaniga loo qaaday. Mid kalena wuxuu dhistay 1962-kii ama 64-kii. Ciidankuu haayo waxaa ka sarreeyey Janan Daa'uud baa ka sarreeyey markuu labada guriba dhistay. Labadii isagoo haysta buu xukun military waddanka kula wareegi. Labadii guri ayuu 21-kii sanuu waddanka haystay lahaa. Midna ururka shaqaalaha ku jira, waa Muqdisho hadda, Muqdisho garaac. Midna waxaa ku jira ururka hooyooyinka. Ilaa iyo maanta labadaasaa ku jira. Garaaca hadda carruurtiisii, garaaca Deeqa Maxamed Siyaad Barre, garaac Maslax, garaac Dhamubatax, wuu dhintaan filaya, Allah u naxariisto. Garaac dhammaantood waad helaysaa lambaradii ilma Maxamed Siyaad Barre. Wallaahi kitaab bay gacanta saarayaan inaanu shilin kale uga tegin. Waryaa Muuse Daacuun 5 sanuu joogaa, 5 sano ayuu joogaa iyo 2 sano booba oo meelu boobka iyo de kibirka ka keenay aynaan garanayn. Ilaa xukun militariyin uguma qabsano. Siyaad Barre maaha isagu, cod baynu ku keenay isagoo daciif oo itaal yaroo dhuubani. Hantiduu boobay ma ka war haysaa? Beertii Cismaan Dacas, gurigii Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, xoolihii Barkhadadli Maydi, beertii ilmo Cismaan Dalab, dhammaan beerihii xagga Hargeysa ka xigay, gurigii maxaa idhahday oryata, meeshii ii sheeg, leynkii bilayska, ilaa iyo maanta baloodhada iyo gurya dumarkii inuu naasaa rasaas kala dhaco Hargeysa joogay Habarawal ee aan cidina kala dhici jirin ayuu inala gaadhay oo ba ayayda Hargeysa ka dhacaysay sanad intaanu joogin aynu yaabnay. Waryaa nacdalow, Siyaad Barreed ka dabooyeysa. Anigu haddaan Siyaad Barre ahaan lahaa oo reerkayagu mucaaradi lahaa oo Etoobiya tegi lahaayeen, maxaad Siyaad Barre u sheegaysaa? Anaa oo way joogtaa, waa ka raalli ayaan odhan karaa ma.